Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, joognana maanta magaalada Lafaciise. Waxa weeyaan ururka samafalka ee Anfac urur dhowaan laga aasaasay magaalada Boorama. Waxaana nahay guddoomiyaha ururka samafalka ee Anfac. Lacagtaa waxaa lasoo dhex mariyey ururka samafalka ee Anfac. Maanta waxaan joognaa magaalada Lafaciise. Mace Charity qurbo joogtooda ayaa waxay soo direen lacag ay $2,000 oo Dhirnaajo ugu talagaleen iyo lacag $2,000 Lafaciise ugu talagaleen. Maanta waxaan joognaa Lafaciise. 2000 ee Lafaciise loogu talagalay ayaanu hadda u qabanay, sidaad shaashada ka arkasaan. Waxaana sii mari doonaa insha Allahu tacaala dad kale oo xanuunsanaya oo curyaamiin oo xaafadaha jiifa oo iyagana meeshooda ku guddoonsiin doono insha Allah. Dhammaan intaa usoo dirta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Intaa la siiyana waxaa leenahay Ilaahay dhadhamo shifo leh ha uga dhigo. Waxaan waxba wax u taraya ma ahan walaalaheen inaan intaa in ka badan garab joogsanaan u baahan nahay, inaynu caawinaynu u baahan nahay. Insha Allah waynu u dadaalanaa wax allo wixii aan dadkaa biniaadanka ka soo qaadi karno, insha Allah waanu u keenanaa. Saasaanan isku ognahay, dadkiinaan ha loo dadaalo baan leeyahay insha Allahu tacaala.
Dadkana caafiyo caafimaad, cadowgeennana Allaha jabiyo.
Aamiin.
Waad mahadsantihiin in adeer. Anigu waxaan ahay gabadh dee dadkaa baahanay, masaakiinta agoomaha haystaan iska nahay. Aad baad u fiicantihiin, waad mahadsantihiin.